Halkani waa deegaanka Gowsaweyne ee ka tirsan degmada Garadag oo ay muddooyinkii u dambeeyeen ku sugnaa dad barakacayaal oo tiro badani. Barakacayaashani ayaa ka kala yimid deegaanada Sool, Sanaag iyo Barakacayaashani ayaa ah qaar ay abaartii baaneed ee dalka soo martay saameyn ku yeelatay noloshooda. Dadkani tuulada Gowsaweyne ku nool ayaa cabasho xoogani kasoo yeedhaysa, kuwaasi oo aan wax hantiya haysan oo ay noloshooda ku kaafiyaan, halka qaar kalena biyo la'aan iyo cunto la'aan ay naftoodii ku waayeen, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Deegaanka Gowsaweyne ayaan lahayn goob caafimaad oo dadka lagu daweeyo. Dadkani ayaa waxa ay baaq u dirayeen ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto iyo ummadda Somaliland inay gurmad la soo gaadhaan, waa sida hadalka u dhigeen.
Abaareed oo cabatin oo dad barakacayaaloo jooga goobtan jooga aan ka dhex leedahay Gowsaweyne. Anugu waxaan ahay haydhkii Gowsaweyne, Cabdilaahi Ciise Maxamuud. Dadkan oo ah degmada Garadag, gobolka Sanaag, waxaan cabashadeeda u gudbinaynaa inta gobolka u sokeeya, badho saabka iyo xukuumadda sare, Axmed Maxamed Siilaanyo.
Dadkii u dhashay gobolkan Sanaag, degmada Garadag, Hawd baanu yacni u hayaanay. Abaari markay bilaabmeen, halkaasaa dadka xoolihii kaga soo dhammaadeen. Waxay ku soo erteen biyaha Gowsaweyne iyo cawaankan ilaa Fadhiyar ilaa meelaha kanuunbaa dad wixii Ilaahay aadanaa u soo dhiibay, iyago Ilaahay baa aadanaaba Ilahay baa u soo dhiibay. Waxaanu leenahay, hadday tahay degmada Garadag iyo hadday tahay gobolka iyo hadday tahay dowladda, mid kasta, annagoo Ilaahay u cabanayna, misna dee wixii Ilaahay u soo dhiibay dadkan way kala exdeen. Tan intaba waa isku mid. Waxa hoganaya waxaa wax ka badan baa hoganaya, wuxuuba aanu waxba haysan.
Aniga oo ka mida dadka soo barakacayaasha abaartu Hawd iyo gobol Sool ay ku qabsatay, hantidoodiina ku dhaawacan.
5 bilood baanu joognay. Shantaa dusha waana dalooshantay, sidaan dhabarka iyo dhexda aan ugu shidnay shirkaan.
Dee lacagunbaa raggunbaa malaa hawl ku qabsado iska tegey. Ha ha marka waxa weeye annagu waxbarashada dee carruurtu way naga tagtaa oo halkaa iskuulkaa way tagtaa, iyadoo xaggaa waa ka fiican tahay oo waxbarashada iyada halkaa waa iyada halkaa waa nugu bognay. Dee iyada tuuladu, dee tuuladu sii saayahayda siyaan magaran ciyaalkan waana laka qoro, waana ka kaxay oo way tagaan meesha. Campaign ma qaadi karo culayskaa nasaare, culays ka badan ma qaadi karo. Waxaan u baahannahay taakulaan u baahannahay, caawimaan u baahannahay xaqiiqdii, laakiin uma jeedno wax kale.
Waxaa igu kaliifay culayskani saaran, hadday dibidejin tahay iyo hadday tahay kabid abaareed, midna rajo fiican aanu kama aanu qabno haddaan sidan tan dee naloo dhaamin oo aanay xukuumadda Somaliland iyo ciddaa ay diratay aanay arrintan taalla dabagodood wax ka qaban.
Wax alaale waxaanu u baahannahay ama dhibaatooyinkana haysta, haraadku noogu daran yahay, hooyla-aanta ay noogu daran tahay. 3 bilood oo buura intii xoolahayga naga madheen aan halkaas soo degnayna, aanan wax kaalmo ah iyo wax hay'ada ah iyo wax kormeera ah midna aanan arkin. Haraadka, gaajada, waxaan kuli dhibaatooyinka badan eena haysta. Xoolaha iyagaasaanu haysan jiray oo dhulkaasaanu ku mari jiray, laakiin waxaan kuuhi dan baana soo xoraysay oo halkaana soo tubtay. Saas baanu haddeer aanu dhibaatooyinka aad iyo aad aanu uga cabanaynaa oo dowladda aanu ugu cabanaynaa ama hay'adaha abaaraha. Madaxweynaha Maxamed Axmed Siilaanyo waxaanu si degdega ayaanu doonaynaa inuu noo kaalmeeyo oo noo gacan qabto oo si degdega ay noo soo gaadhan iyo wax alaale wixii noo maqan ee dhulka noogu maqan ee aanu meesha u fadhino. Raadkan haya ee iyo gaajada iyo hooyla-aanta, dhaxanta, roobabka, dhibaatooyinka badan ee na haysta. Dadku wuu naga bukaa aad iyo aad, qaarra waaba baxeen. Sidaas iyo baan kaga baxay.
Geesta kalena, beeralayda ku dhaqan deegaanka ayaa xukuumadda Somaliland ka codsatay inay qalab beerahooda ku qotaan la soo gaadho.
Anigoo ah Gowsaweyne, meeshu waa Gowsaweyne, beeri Cagalaaye. Anigoo ah odayga magaalada Gowsaweyne, Cabdilaahi Ciise Maxamuud, beerahan oo beere biyooda oo ceelka Cagalaaye laga waraabiyo, oo dadkanu ay yihiin dad iskood meeshan uga shaqaysta oo uga dayay irsiq ay cunaan.
Beeraleydii siiba anigu waxaan ahay guddoomiyihii beeraleyda. Waxa iyagu waxa weeye laba qodob keliya baanu ka hadlaynaa: waa cabatin aanu xukuumadda u cabanayno iyo iscaddayn in meeshanu ay beera leedahay oo ay jiraan beerahoodu.
Waad arkaysaan geedweynkii waa kaa, 10 sannadood bay jireen. Waxa weeye markii hore waxay ahaayeen 18 beerood. Intii abaartu dhacday 15 beerood baa nagu soo kordhay. 15kii beerood kala baroo badh annaku awooddayadii waanu caawinay, motoradaannu haysanay.
Abaaro fara badan oo ba'an baan helay. Sidii soo kabashadii aanu ka soo kaban lahayn maanu arag waxna caawiyo iyo wax nagu soo degdega midna. Aad iyo aad baanu ugu baahannahay, insha Allah bismillahi kariim, dowladda in ay nala soo gaadho cagaf cagaf, maxaan sheegayay, sida qalabada kale beeraha lagu qodo.
Haddaba isku soo wada duubo, dadkani halka ay biyaha u doontaan ayaa ah meel u jirta 10 kilomitir. Xukuumadda Somaliland ayaa ka gaabsatay bulsho weyntani qaalidhaanta ay dirayso. Waa Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga SBS, deegaanka Gowsaweyne ee ka tirsan degmada Garadag.